Hubka iyo gaadiidka cusub ee maanta la isku rakibayo iyo Madaxweyne Muuse oo ka rajo qaba in Garowe uu ka bilowdo dagaal ku saleysan muranka doorashada. Waxaan la wadaagi doonaa xogta uu naawilayo ee dhinaca Garowe iyo weliba gaadiidka maanta ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ayay si kulul kaga hadashay xasuuqa ba'an ee aan kala joogsiga lahayn ee ka socda marinka Gaza iyo weliba sidoo kale halka ay u aqoonsan tahay caasimadda Falastiiniyiinta. Xogta ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Siciid Deni oo gudagelaya muddo kororsigiisii, baarlamaanka oo la faray inay qaadaan tillaabadoodii degdega ahaa ee xukuumadda ugu hiilinayaan, dallada siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe, iyo sidoo kale beesha Jareerweyne oo soo rogaal celisay, Muqdishona ku dhawaaqday inay cagta marinayso. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaase ka jira in kooxda hubeysan ee lagula dagaalamayo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto buuqan iyo qeyladan ka bilaabatay maxkamadeynta Sheegow? Dhambaalka wararka falowgaraha qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo kusoo biir bejkeena. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu jeeqaaqaya islamarkaana uu naawilaya inuu bilowdo dagaal ku saleysan muranka doorashada Puntland, isagoo weliba isha ku haya subax iyo leylba dhanka magaalada Garowe iyo in uu dego culays dhinaca ciidanka ah iyo weliba bartilmaameedkii koowaad ee dhinaca Puntland. Kadib markii ay sii xoogeysteen muramada siyaasiga ah ee ku saleysan arrimaha doorashooyinka, waxaa la xoojiyey oo kaliya diyaargarowga qarsoon ee dhinaca ciidanka iyo abaabulka socda, sida diyaargareynta gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha ciidanka la iskugu dhafayo, iyadoo weliba la isku dhafayo ciidankii hore ee Somaliland ee militariga ahaa, gaar ahaan kuwii dib kaga soo laabtay Goojacad, iyo weliba ciidanka cusub, isku dhafidda ciidanka beelaha ee kala duwan ee ka yimid deegaanada fogfog iyo sidoo kale kuwa jiidda hore, iyadoo ay qaadanayaan hal calaamad, iyo weliba sidoo kale isku dhafidda talisyada ciidanka qeybahooda kala duwan, iyadoo weliba la isku dhaafinayo taliyaha qeybta. Waxaa sidoo kale taliya qeybeedyada kusoo kordhay in ayagana isku shaandhayn lagu sameeyo talisyada qeybta ee dhinaca saadka iyo saanadda, qeybaha isgaarsiinta iyo weliba talisyada guud ee maamulaya ciidanka ayaa ayagana dib u habeyn lagu sameeyey, qaarkoodna lagu sameynaya. Waxaana laga warsugayaa oo kaliya in Jenaraal Jimcaale iyo kooxdiisi ay dib ugu laabtaan Garowe, ama Jenaraal Jimcaale cusub kale uu bilowdo oo Garowe qas iyo fowdo ka bilaaba, islamarkaana Siciid Deni ay gacanta iskula tagaan. Aanu ka warsugna maalmahan bal in ay bilowdaan shaqaaqooyinkii doorashooyinka, mar haddii meel adag ay isla gaartay arrinta doorashada, ayuu yidhi. Marka ay bilaabato xiisadda Garowe ama xoogeysatana, waxay noqon doontaa tillaabooyinka Somaliland kuwo horu socod leh, halka haddii ay istaagnaadaanna ay suurtagal tahay in abaabulku uun iska sii socdo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in diyaargarowgu uu yahay mid ku socda nidaamka loogu talagalay iyo qorshayaal siyaasadeed oo qoto dheer leh, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay kusoo biireen saraakiil iyo aqoon-yahano si weyn u daraaseynaya arrimaha ciidanka iyo weliba hawshu sida u socoto. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la arkayey qorshaha abaabulka ciidan ee dhinaca saanadda iyo weliba gaadiidka cusub lagu daabulayo magaalada Oog, waxaana maanta la arkayay gaadiid noocyada dagaalka kuwaasoo horsafan wasaaradda gaashaandhigga xanuun gaar ah oo ay ugu tala gashay in gaadiidkaasi lagu diyaariyo, kuwaas oo lagu rakibayo gaadiidkaasi qoryaha cusub ee noocyadooda kala duwan. Waxaa la bedelay noocii gaadiidka ciidanka Somaliland ay u hubeysnaayeen, sida gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha, kuwaas oo fadhi looga dhigo gaandhariyaasha, islamarkaana qoriga loo xiro qeybta dambe ee gaariga. Balse hadda wixii ka dambeeya gawaarida ay ku rakibayaan qoryaha ciidanka Somaliland waxay noqon doonaan kuwo istaaga, waxaana naqshadan isticmaala Puntland, SSC ilaa koonfurta Soomaaliya ayaa laga isticmaalaa, waxaana qorigan istaagga uu noqonaya mid u ekaada gaadiidka kale ay isticmaalayaan ciidamada Puntland. Marka dhashiikaha iyo qoryaha kale lagu ridayo istaaggana, waxaa fududaanaysa in gaarigu uu dagaalamo asaga oo ceyrsanaya cadowgiisa.
Sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, waxaa maanta ay gaadiidka qoryaha lagu rakibayo ay gaarayaan ilaa 30 gaari oo nooca dagaalka ah, laguna rakibayo dhishikayaal. Dhanka kalena aanu aadnay wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Puntland, waa loo laabanaynayo, balse iminka dowladda federaalka ayaa soo saartay qoraal lama filaan noqday, islamarkaana aan la filayna marnaba inuu kasoo yeerayo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta intaba. Sida ay ku dhawaaqday dowladda federaalku, waxay si weyn kaga xun tahay xaaladda kusoo korortay marinka Gaza iyo weliba Falastiiniyiinta xasuuqa ba'an ee ku socda. Xalal laga soo bilaabo ayay xaaladdu gacanta kasii baxday. Korontada, xargaha fiilooyinka iyo weliba sidoo kale guud ahaan wax walba oo ah energy ayaa la baabi'iyey, iyadoo weliba la arkayo maanta dadka shacabka ah ee magaalada Gaza oo taleefoonadooda cadceedda ku dabaysanaya ama ku jaajgaraysanaya si ay u helaan isgaarsiin. Nuuc walba oo isgaarsiineed oo koronto isticmaalana meesha ayuu kasii baxayaa, iyadoo weliba xaaladaasi ay sii dheer tahay in biyihii iyo cuntadiina goor hore la jaray. Waxaa sidoo kale istaagay gargaarkii ka imaanayay dhinaca marinka wadanka Suudaan, waa wadanka Masar, iyadoo weliba guud ahaanba ay hakatay arrintaasi sababo la xiriira duqeynta oo aan kala joogsi lahayn iyo mabooyinka waaweyn ee ku hooraya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Dowladda federaalka war ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in ay golaha ammaanka waa Qaramada Midoobey guud ahaan inay ka dalbanayso in gurmad deg dega oo biniaadantinimo la gaarsiiyo marinka, mar haddii malaayiin qof oo reer Falastiin ah ay la-yihiin cunto, biyo iyo guud ahaanba gabaad sababo la xiriira korontadii iyo isgaarsiintii iyo weliba hoygoodii oo ay baabi'isay xukuumadda Tel Aviv. Waxay dowladda federaalku si weyn u cambaareysay beegsiga rayidka, barakicinta ka socda Gaza, iyadoo weliba sheegtay in mowqifkeedu uu cad yahay, Soomaaliyana ay taagan tahay in ay taageerto shacabka dalka Falastiin oo xaq u leh inay helaan dowlad madax bannaan, caasimadeeduna ay tahay Al-Qudus Al-Shariif, taas oo aan lahayn mid ay dowlad kale gacanta ku hayso ama looga amar qaadanayo. Waxay sidoo kale ay sheegtay dowladda Soomaaliya in aynan aqbali doonin wax walba oo ka baxsan in la helo bartilmaameedyo mucayima oo ku aadan dowladda Falastiin iyo shacabkeeda oo madax bannaan. Warkan ayaa ka soo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee magaalada New York, gaar ahaan xafiiska safaaradda golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyadoo weliba si gaara uga dalbatay in dalalka caalamku ay il gaara ay ku fiiriyaan arrinta marinkaasi iyo dagaalka weli sii xoogeysanaya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhacay duqeymo naxdin iyo qalqal iyo walwalba ku abuuray guud ahaan dunida Muslimka iyo guud ahaanba dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa aan ku lugta lahayn xasuuqa ba'an ee ka socda halkaasi. Dalalka reer galbeedka iyo weliba Mareykanka xulafadiisa ayaa si gaara u taageeraya sii xoojinta iyo laba jibaaridda in guud ahaan lasoo afjaro dadka ku nool marinkaasi. Dhanka kalena bal aan u laabana Puntland, waxaa sii xoogeysanaya qorshaha uu muddada ku kororsanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu ka helayno magaalada Garowe, caasimadda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba jibaaraya go'aanadiisa uu ku kororsanayo muddada, isagoo hadda adeegsanaya baarlamaanka oo muddada u dheereyn doona, islamarkaana siinaya muddo hal sana ah oo lagu dhiirigeliyo islamarkaana lagu dhammaystiro doorashooyinka Puntland. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay baarlamaanka, doodoodu waxa ay quseyn doontaa in si gaar ah muddada loogu dheereeyo xafiisyada hay'adaha fulinta iyo weliba sharci dejinta ee Puntland si ay uga dhabeeyaan doorashooyinka qof iyo cod ee hore loogu baaqay. Maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay hadda, waa in la helaa muddo kororsi dhab ah oo ay xukuumadda Puntland ku diyaariso doorashooyinka. Dhinaca kale, magaalada Garowe ayaa martigelinaysa kulan ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kaasoo looga soo horjeedo dooda ka socotay ama ka bilaabatay baarlamaanka, waxaana fog goobjoog ah dhammaan xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, siyaasiyiinta ayaa dib ugu laabanaya qorshihii badbaadinta Puntland iyo weliba sidoo kale inay abaabulaan tillaabooyin horseedi kara in gacanta laga qabto madaxweynaha, taasoo noqon karta inay abaabulaan ciidan iyo qorshayaal kale oo ay awooddooda ku muujinayaan.
Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sii xoogeysanaya abaabulka ay waddo beesha Jareerweyne oo dib u laba kaclaysay, islamarkaana dooneysa in xarigga laga jaro 21 xubnood oo ah askar iyo weliba saraakiil, kuwaasoo loo haysto dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, dhac iyo weliba sidoo kale in ay martigeliyeen goobaha qaarkood saraakiisha si ay ku noolaayeen dambiye abaabulan oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay inay cagta marinayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay burburin doonaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha ay ka shidaal qaataan amarada ka dhanka ah Jenaraal Sheegow, sida ay xaqiijiyaan. Dhinaca kale, warar ay muujinayaan khubarada Soomaalida ayaa waxay dhigayaan in suurtagal ay tahay in kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay isku dayaan inay ka faa'iideystaan kacdoonka beeshaasi iyo weliba sidoo kale in ay waxyeello ay gaarsiiyaan dadka qaarkood. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.